Marxaladda labaad ee hadda ay u gudbeen ee ama shaqo noqonaysa ama waxbarashada inay sii wadaan noqonaysa. Ardayga laba caqabadood baa ugu muhiimsan hayaankiisa waxbarashada. Caqabadda koowaad ee markuu jaamacadda soo gelayo iyo caqabadda labaad oo ah markuu jaamacadda ka baxayo. Jaamacadda markuu ka baxayo oo ah labor marketka ama suuqa shaqada markuu gelayo, waa tan ugu muhiimsan inuu ku apply gareeyo wuxuu soo bartayna ama awooddiisii waxbarashana mar kasta u baahanaysa. Marka maxaa laga rabaa ardayga? Kuwa waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay waxaan qolyahan social science-ka bartaa ay dhahaan aggressive marketing, suuqgeyn, inaad nafsadaada gadi kadhid, awood u leedahay inaad waxaad soo baratay sharixi kadhid, ummadda aad u tegay sidoo suuqa jooga iska gadi kadhid, wax la yidhaahdo creativity-na waa u baahantay, hal abuur. Halkan hadda Salwa ka hadlaya wuxuu lahaa waddanka shaqalaan kama jidho, waa runtiis. Doctor Cali oo halkan ka horreeya isna wuxuu lahaa, yacni ardaynimada marka laga tago, waxa labaad oo muhiimka ah waxa weeye awoodda qofka shakhsigaa ku jidha ee uu isu gadi karo. Marka suuqa shaqada wuxuu u baahan yahay more on creativity inaad samaysaan.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka.